Horta aan ku saxee, shir ma ahayn meesha waxa ka dhacay. Wuxuu ahay aqoon isweydaarsi oo ay qabanayso NGO la yiraahdo. Ma arko, waxaan marmar dhaha, waxaan is yidhaahdaa NGO-yadu waa ti la dhihi jiray siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin. Heritage waxay u ekeed qaabka ay u dhaqmaysa urur ama xisbi. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi meesha meel lagu campaign garaynayay oo lagu fagaareynayay oo Heritage ay laba faa'iido ku qabto. Labada faa'iido ee Heritage ay ku qabto waxaa weeye: kow, beesha caalamka maskaxdooda inay qalado oo lacag lagu siiyo campaignkaas way rabtaa.
Arrintaas iyana ka waran.
Aniga horta ma ogi hub Shabaab loo gacan geliyey, laakiin ciidankeenna in hub iyo rasaas u tagaa waa waxa ciidan aan u samaysanay. Ciidan qaranka in hub iyo rasaas loo geeyo, anigu muxuu ahay meel ay sharcigaas ugu hor imaadaya doonayna. Axmedoobe asagaa Shabaab ah. Axmedoobe meel dadka Shabaabka iska soo dhiibo iskriimay maraan. Axmedoobe aasaasyaalkii Shabaab. Wasiirka amniga wuxuu noo shiday, uu na tusay waxa aan ka argagaxnay eelaboorka oo gudihiisa dabajeexyo iyo hubka ugu khatarsan isku hal xabba hadday dhacdo, indhaha caalamka oo dhan waddankeena ku soo jeesanaya. Dad waddan ma rabo inuu kordhiso, wax gacmaha naga haya ma laha. Waxaan dhihi karnaa 5 sana, 4 sana ku darsanay aan dhihi karnaa, cid afkana duubaysa ma laha, laakiin mandate-ka nala siiyey ayaan dhowraynaa, shacabkayna qalbigiisa ayaan. Maanta ayaan weydiinay wasiirka arrintaas su-aashaas. Wuxuu noo sheegay inuu xiran yahay askarigii, qaladna ay tahay in dad aan shoobara samaynaynin mudaharaad oo fikirkooda bandhigayo oo gurbaan meel la taagan. Dibadbax qodobka 20aada sheegaya in qofka ra'yigiisa uu cabiri karo ee dastuur. Waxaa laga yaabaa Jenaraal Xuud nin ka yimid qurbaha waa wuxuu degan yahay dalalkaas oo Yurub, America uu degan yahay, intaasoo sanad ku noolahay. Ma laga yaabaa inuu hal maalin uu arkay jabhad hubaysan oo le dowladda Maraykanka kasoo horjeeda ama Kanada kasoo horjeeda?